La taliyaha gaarka ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Ambasador Cabdikariin Cabdi Aadan, iyo sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan ayaa si wada jira qada sharaf ugu sameeyey Marwe Raaqiya Ismaaciil oo ah maayirka mid ka mid degmooyinka magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha gaarka ah ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Ambasador Cabdikariin Cabdi Aadan, waxaanu halkaasi kasoo jeediyey hadallo mahadnaq iyo soo dhaweyn iskugu jira.
Maanta ii sharafa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Hargeysa Maayar Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige, oo kala horena inoogu timid iyadoo deputy mayor, maantana iyadoo runtii ka wakiil ah boqortooyada Ingiriiska oo xildhibaan ah in Islington, isla markaana ah maayarka degmada Islington, oo inantii ugu horreysay ee Somalilander amba Soomaaliyeed ay noqota maayar waddanka Ingiriiska iyo xildhibaanba. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waddankaaga hooyo. Runtii wax qaaliya weeyaan maanta maaragtay ay noo tahay reer Somaliland imaatinka timid. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow waddankaaga runtii, Maayar Raaqiya.
Sida oo kale Marwe Raaqiya Ismaaciil ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqday mas-uuliyiinta qada sharafta u sameeyey.
Casuumadan maanta ay ii fidiyeen aan aada ugu faraxsanahay, inakoo Hargeysa joognaa, aan Hargeysana magaaladan u dhashay tahay, aan aada u garanayo dariiqyadan, anoo caruuraba aan marmari jiray. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay siduu waddankeenu runtii nabadgelyo u leeyahay iyo siduu weliba u leeyahay horumar iyo cimiladeedan dee quruxda badan. Wax caalamka dee weliba organic-ga ah la heli kara maaha. Marka wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya casuumadan aad ii fidisay. Ilaahayna khayr ha kaa siiyo insha Allah. Wasiirada iyo golayaasha iyo madaxweynahana waxaan u dirayaa hambaliyo iyo salaan qiimo lo qayle, waayo sida fiican ay waddankeena ku wadaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay Somaliland Geeska Afrika ay siyaasadiisa qabsan doonto sida ku socota muddada yar iyo dhallinyaradeenna weliba ka soo baxday wasiiradayno ah. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Insha Allahna Somaliland meelaan joognaba, qaran iyo qaranka iyo dibaddaba, runtii waxaan ku boorinayaa waddankeenna wax loo dhigtaa ma jiro. Jirto in wada baasaboorra haysana, haddana waxaan wadanahay jinsiyadeenu wada Somalilanda. Wadamadan joognana kolley kolleyba dee farteenka wayn tilmaamanahay, laakiin Somaliland maanta yaa iga yaqaana? Dee Somaliland baanahay, waa la yaqaanaa. Marka taasaa runtii aan wax allaaliya wax loo dhiga caalamka jirin. Marka aan xasuusano waddankeennii, dal baa inaga dambeeya, dad baa inaga dambeeya, mas-uuliyad baa ina saaran, aynu isbaraarujino.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Ismaaciil, soona dhaweeyey Marwe Raaqiya. Waxaanu sidoo kale qurba joogta ugu baaqay inay soo booqdaan wadankooda.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, Raaqiya, aqbalaadaad naga aqbashay inaanu ku casuunno. Sabtidana waxaan jecelay inaan wasaaradda ku geeyo ood indhahaaga ku soo aragto. Waxa weeyaan coronaviruskii dowladdeennu aad iyo aad bay uga soo jeedaa wacyigeedu. Waxaanu samaynay karantiinooyin fara badan, waxaanu karaynaa aqalo haddii Ilaahayba inaguma keeno wax cases-ka lagu isolate gareeyo. Muxuu ahaa, training-no badan baanu inamadii siinay oo ay ku eegayaan kuna diagnose garayn karaan maxay ahayd cudurka. Maxay ahayd, waxaanu diyaarinay ambalaasyo aanu ku daadgurayno. Waxaanu weliba u samaynay oonu haynaa dharkii ay gashan lahaayeen oo dhan. Waxa weeyaan full equipped and well trained weeyaan, maxay ahayd, shaqaalaheenna aanu u diyaarinay maxay ahayd coronaviruska. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu inooba keeninba. So far wax case oo aanu haynaana ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay maxay ahayd in mucaawamo dibadda iyo gudahaba dadka reer Somaliland ay dee nin waliba xilkiisa iska xil saaro. Maanta maaha maalin qabiil, maanta maaha maalin xisbi, maanta maaha maalin aynu iskala qaadqaadno. Maanta uliyo diirkeed baynu waxaynu u noqonaynaa sidaynu isku garab taagi lahayn xukuumaddeenna.
Leino madaxweynihinu waad ogtoo waxaanu ka amar qaadanaynaa buu yidhi wasaaradda caafimaadka. Waa culaysuuna saaray, waa mas-uuliyaduuna saaray, annagana waxay noo tahay guul iyo magac iyo sharaf. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu soo xilin arrinkaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nooba keeninba.
Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada Hargeysa.